Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu maantay waa karkar. Qodobo xasaasi ayaan ku sidaa. Siyaasadda Soomaaliya sida turubka baandhee ayay maaragtay isku bedbedelaysaa. Intii aan xalay idiin sheegayey ayaa dhacday. Dadka qaarkood warma lagu waxyoodaabay igu hayaan. Shirkii labadii madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo samata bixinta u socday waa uu soo gabagaboobay. War-saxaafadeed baa laga soo saaray, qodobo muhiimana waa ay soo bandhigeen. Dhankaas Muqdisho shalay abaabul waa tii uu ka dhacay. Madaxweynuhu waa kii uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Axmedna Kismaayaa laga sugayey. Safarkii Kismaayo horta maxaa ku dhacay? Ma sidaasuu ku burburay mise waa jiraa? Taasna inaan ka jawaabo ayaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jirtay khatar uu madaxweynaha Soomaaliya shalay ka badbaaday. Maxay tahay khatartaas? Khatartaasna waan idiin sheegi doonaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, halkan waa meesha keli ah oo wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha oo lasoo shaandheeyey oo weliba si deg deg ah aad ka helaysaan. Leegareeya muuqaalkan, YouTube-kana kusoo biira. Faahfaahinta barnaamijkaygaan rabaa inaan u guda galo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro labada qodob, ha ii dambeeyo khatarta uu madaxweynuhu ka badbaaday shalay waxa ay tahay, iyo sidoo kale in safarkii madaxweynaha uu Kismaayo ku tegi lahaa inuu baaqday iyo inuusan baaqan ee safarkaa uu jiro haddii aan mushkilad kale aysan imaanayn. Taasna waa idinla wadaagaya dibbaan, laakiin waxaan rabaa inaan hormariyo sawirrada aa aragtaan. Waa labadii madaxweyne ee maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon ahna musharax, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ah, rugcaddaa mucaarad oo aad aad u taqaanaan. Xalay magaalada ii sheeg Nairobi waa tii shir uu uga socday. Waxaanan xalay idiin sheegay intii xasuusata kulankan markii Xasan iyo Axmed loo kala dabqaadayey wuu yaro jilicsanaa. Dani baa dib ooga soo biiray. Kulankii waa adkaada. Laba qodob oo halisana Jubbaland iyo Puntland waa ay soo bandhigeen, oo waxay soo bandhigeen labada qodob oo ah in mandatekii iyo doorashadii Axmed Madoobe aan laga hadlin, sidoo kale warqaddii waaranka ahayd laga noqdo. Waxyaabahaasi soo bandhiga, xayiraadahana la qaado ka hor inta uusan madaxweynuhu tegin. Arrintii waa adkaatay. Iyadoo arrintii adkaatay, shalay waa isagii madaxweynuhu isku maqiiqay inuu Kismaayo tago oo ciidankiisii dirsaday oo si dusme ah buu dabca inuu Kismaayo ku tago. Waa shaqayn weyday arrintaasna. Arrintaa markii ay shaqayn weyday, kulamadii waxaa ku biiray golihii samata bixinta. Si aad iila fahantaan sheekada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararayey sideedaba inuu kala qaaduu rabaa qoladan samata bixinta, inuu meel oga taguu rabaa, inuu Puntlandna dhinac oola heshiiyo ayuu rabaa, haddana Jubbaland inuu ku hormaro oo gooni oola heshiiyo. Shala waan idiin maamahayoo kayn markii ay inta badan bahallada wax ugaarsada markay ugaar helaan oo ay kayn ku cayrsanayaan, halka neef oo dhinac u carara ayay cayrsadaan. Macnaha inuu kala qaadqaado oo labada maamul midba mar ayuu odagu raba qorshihiisa iyo ajandaha u degsan saasay ahayd. Labadii madaxweyne waa la kala fijin waaye. Haddana midowgii ma aragtay musharaxiinta ayaa ku biiray. Arrintii waxay noqotay ninkii ooda qaadi waayo ooda kale loo saaray. Marka Xasan culaabtii baa ku siyaaday. Waana anigii xalay idiin sheegay oo waxaan idin idhi kulamadu way sii cuslaan doonaan, dib u dhac badan ayaana imaan doona, sababtoo ah waxaan ogaa waxaanoo kale. Hadda midow cusub ayay samaysteen. Golihii samata bixinta waa laga guuray, golaha badbaadada ayaa loo guura, badbaadada Soomaaliya ayaa loo guura. Soomaaliya oo dhan baa la badbaadinayaa. Waana labada madaxweyne iyo ex samata bixintii ururkaasaa la samaystay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey shir Aan la sheegin inuu Garowe ka dhacayo iyo inuu Kismaayo ka dhacayo, laakiin mid ka mida ka dhacayana waa la sheegay. Labadaas markaan ka imaado, su-aasha noo taalla waxaa weeye: war murtiyeedkan soo baxay iyo xisbigan iyo tiimkan cusub oo la sameeyey wax ma u dhimaysaa wada hadalladii Axmed iyo Xasan iyo safarkii Kismaayo? Taas ma u malaynayo, waana kuu sababaynayaa. Xasan iyo Axmed wadaxaajoodkoodu meel buu jooga. Meesha uu joogayna waxaa weeye, si uu Kismaayo u tago horta waa in Jubbaland mandatekeeda saxdaa ee doorashada la siiyo oo halkaa la dhigo, sidoo kale warqaddii waaranka ahaydna laga noqdo, sidoo kale xayiraaddana la qaado. Markaas kadib ayaa madaxweynuhu Kismaayo imaanayaa. Intaasna waa la ii sheegay oo qorshaa socda oo qoladan Damjadiid tashiyay wadaanoo waa ka tashanayaan goorta lagu ballansan yahay in shirka uu Kismaayo ka dhaco. Madaxweynaha waxaa la sugayaa ilaa Axadda iyo ilaa Isniinta, meelahaas ayaa la sugayaa. Ninkaa la yidhaha Axmed Madoobena Jimcaha ama Ilaahay hadduu ku sameeyey Sabtida inuu magaalada Kismaayo tago ayaa la rajaynayaa oo ay wax isfurfuraan golahan. Marka si gaara madaxweyneyaasha waxaa ku qoran in madaxweyneyaasha maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland danaha dowladda ayaga kaga xiran inay si gaara oogala hadli karaan, dana guud oo la wada ilaashado oo doorashooyinka ahna inay leeyihiin oo ay ka wada tashanayaan. Marka taasi kama dhigna in uu burburay qorshihii Kismaayo iyo wixii ka socday inay burbureen kama dhigna. Safarkuna sidaasuu ahaanayaa oo shuruuddaasaa ku xiran sideedaba safarka. Labadaas qodob haddii uu fuliyo madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo ay adag tahay, Xasan Axmed Madoobe isagoo laba gool ka dhaliyey Xasan ayuu haddana safar oogu tegayaa, sababtoo ah hadda markii aad wareysatid qoladan tiim Xasan, waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe isagaa soo qoor dhiibtay, barnaamijkii xagga aan ka wadnay iyo weeraradii iyo wixii buu u adkaysan waayey, isagaa lugaha Xasan Sheekh Maxamuud hoos jooga, wax kasta waa laga saxiixaya. Xasan markuu meesha tago wuxuu rabaa inuu geeyo maaragtay bahalladii sanaadiiqda iyo waxyaabahaas, doorashada inuu kala shaqeeyo, muddo kororsiga inuu kala shaqeeyo. Macnaha waxay kuu sheegayaan wax caqliga geli kara ma aha. Qoladan kalena markaa wareysatay waxay ku leeyihiin Xasan waa jabay, ka adkaanay, waa isa soo dhiibay. Labadaas qodob hadduu saxiixana waa noo imaanaya. Marka wax badan baa kala wareegayo isbuucyadan, wax badan oo isbedella ah ayaa arkaysaa, siyaasadduna waa karkaraysaa, waxaana loo sii dhowaanayaa waktigii. Waktigu waa gurmahayaa moogta, doorashooyinka fooda lasii gelinaya. Intaa marka laga yimaado, su-aasha aad iga sugaysaan waxaa weeye khatarta uu madaxweynuhu ka badbaaday inaan idiin sheegaan rabaa. Sidaa og tihiin, Jubbaland warqad waaran ah ayay u geysay, ayay u jartay madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Jubbalandna waxaa lagu amray meel kasta oo lagu arko madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay gacanta ku dhigaan oo ay soo xiraan oo soo jeebeeyaan, maxkamadda Kismaayana la hor keeno, laguna oogo dembiyadii ay maxkamadda Kismaayo kusoo oogtay. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Warqaddaa waarankaa ayaa Kismaayo taal. Ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland iyo ciidanka nabad militariga iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka madaxtooyada Axmed Madoobe intaba warqaddaas oo la koobiyeeyey ayay haystaan. Haddii marka shalay ay dhici lahayd in madaxweynuhu si deg dega uu Kismaayo ooga dego, ciidamadaas ay arkaan oo indhaha saaraan, si deg dega inay xabsiga ugu tuuraan ayay noqon lahayd. Marka madaxweynuhu khatartaa ma ogeyn, khatartaas ma ogeyn, sababtoo ah ninkan iyo asagu laba waaran ba isku jareen. Axmed Madoobe hadda hadduu Kismaayo Muqdisho iska soo aada ka war, ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga Soomaaliya amar bay haystaan ay Axmed Madoobe ku xirayaan, meeshay ku arkaan ay kusoo qabanayaan. Marka ugu horreyso intaan la wada hadlin, war waa isdhiiqaynay, horta aan qubaysanno in horta la is yidhaahdaa muhiima.
Waa niman dhiiqaysan oo iswasaqeeyey. Adiga markii ciid lagugu shubo, adna aad ciid ku shubtid, so inaan ciidda ka qubaysanno ma oo isnadiifinno, annagoo odayaal u eg aan wada fadhiisanno. Marka ciidamadan waa dhagool, hal dhegay wax ku maqlaan. Hebel ha la soo qabta, waa dembiile. Hebel waxay ku dayn karaan in la yidhaahdo dembigii waa laga cafiyey, waa la habiyey. Marka muhiim waxaa ah horta warqadahaas in la soo saaro, Jubbalandna warqaddii madaxweynaha ay ka noqoto, dowladduna warqaddii ay ka noqoto. Labadaas haddii aan laga noqonna, horta wadahadalka furihiisu waa heshiiyeen. Haddaa aragtid labadaa warqadood oo laga noqday, oo warqadna ay Jubbaland ka soo baxday, warqadna ay qoladan ka soo baxday, heshiis baa dhacay iyo bilow fiican. Marka arrintaas kolley shalay waa shalay, asaguna madaxweynuhu wuxuu islahaa si deg dega ku tag oo meeshii yaan lagaa celin, qoladaanna dhibkaasay geysan lahayd. Marka jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.